Anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje, waxaana channelka.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Maqaaxidaada ka dhex qadayna lasoo xasuusta, maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqoto qofka ugu horreyn la daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna oo quruxda badneed oo tiro badan, tirada badan, tirada badan, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Fadlan like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin marnaba hanaan dhaafin oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambe oo xiisa leh. Alxamdulilah, adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay si alxamdulilah. Wax walba horta caafimaadkaa ka muhiimsan, caafimaadkaa ka muhiimsan. Aniga alxamdulilah maanta waa Isniin, waa roonahay, tartiib tartiib, maalin maalin ka dambeyso majama dhiiqa. Waxaa la yidhi marba mid aa lala baxa, waa soo caafimaaday alxamdulilah, Ilaah noo ziyaadiyo. Tan kale, jawaabtii oo xanuunkii aan iska soo qaadnayna maantaan sugaya insha Allahu, haddaysan wax isbedelin. Haa imay wixii laysoo dhahna waa idin soo sheegaya. Okay, waxaan rabaa markiina wax yar ka dhaho arrintii labadan beri social media haysatay oo ahayd oo Shiino Culay iyo Ayuub Kaarle iyo dad kale ay wadwadeen oo ay ula dan lahaayeen CK in looga xanaajiyo sida ayaga ay damacsanaayeen waaya. Yani si xun hadalka hodba dhinaca u qaadatid waaya, oo social media ku jirtay oo qof walba dhegtay u taagneed oo lahay abo CK goormuu, CK goormuu soo hadlayaa, goormuu soo jawaabaya, war ninka si xun baa loo galay. Waxa waaye xaajiyadiisii hore meel walba lagu soo dhaweynaya, meel walba lagu wadwadaa, oo jawaab ti ugu qurux badneed aan dhihi karo xalay kasoo bixiyay oo bahdilay, bahdilna u ah dadkii Shiina Culay uu ka mid ahaa oo Ayuub Kaarlo uu ka mid ahaa oo iyo wiilkii kale oo magaciisa hadda iga maqan, kii madooba gaabnaadi, kaas gabadhaaba ka dheerbe, kii madooba gaabnaa ay ka mid ahaayeen. Okay, si wanaagsan oo qurux badan uga soo falceliyay, ayagoo sugayeen jawaab xun iyo faraq iyo inuu la caytamay, inuu soo qayliyay. Soomaali waa naqaanadii ninkii xaaska markay kala tagaan in indhaha lasoo shito labada dhinacba, garaafayaasha iyo bakeeriyaasha iyo baaquliyaasha laisu soo qaato, lasdagaalo, lasdagaalo. Social media saasaa ka socoto. CK ayaa jawaab waafi ah soo siiyey, asagoo weliba xaajiyadiisa hore ay kala tageen sheeraad ugu sameeyey meesha, yani gownimo xalay sameeyey. Bal wax yar ila daawada.
Anigu waxaan ka tirsanahay bahda youtuberada, weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn youtuberada Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Sax waaye, youtuberada waaweyn top three ah ku dar laabaan, top three-ga inuu ka tirsan yahaan aaminsanahayba. Okay, 10-ka ugu horeyso, sax.
Waxaan leeyahay magac ii gaara iyo tiim ii gaar ah, tiimkaas oo aan u bixiyey CK Family, oo micnaheedu tahay in aynu mid nahay. Haddaba anigoo ku hadlaya
Ah, okay, qof walba waxoogaa wuxuu leeyahay team asaga taageera, team hebel, team hebel, team hebel, team hebel. Okay, sax waaye.
Afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashadiin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed.
Waa fahmowsiin marka waa Soomaali, waa idin fasira af Soomaali. Intaan ayaa waxay bahdil u tahay oo ay isbuucanba aysan la seexan doonin. See dareemi xaggee maray heestii la saarayay, gruubkii Shiina Culay uu hogaaminayay oo sida yani ka badbadiska adigoo u jeediin yani gabadha usoo dhaweynayay iyo meel gabadh nima naga hadal siinina. Ninka iyo naagta way kala tageen. Okay, asaga CK meeshuu raw mari karaa, hore idinku sheegane, ciduu dambo doonuu la kulmi karaa, ciduu doonaa soo dhaweyn karto. Ayadana sidoo kale ciday doontay la kulmi kartaa, ciday doontaa soo dhaweyn karto. Taas layskuma haysto, asaga xabsi uguma jirto. Horta wax fahma, Asagana ayada xabsi ugu jiro, waa la kala dhamaa. Dadkii 10 isu dhala hadday kala dhamaadaan, asna dib u guursanay ninka, ayadana dib u guursanayso. Ulajeedka waxay tahay ayada soo waxay u timid YouTube in loo kala kiciyo Shiino Culay iyo Ayuub Kaarle iyo dadkan ka agdhadhow iyo inay u kala kiciyaan oo YouTube-kii kusoo biirtay. Ayagana ayagoo iskaga dhigaya ayada xaggeeda inay YouTube-ka u kala kicinoyiin oy u share garaynoyiin oy cerka geynoyiin, ayaa xoogaha juqjuqays kale oo ninkan ay ku juqaynayaan inuu hadlo camal ay sameynayaan, overacting ay sameynayaan. Marka maadaama adinka aaba qoftaas YouTube aa u sameynayseen, aniga igu xumeynayseen share out, anaa u sameey jiro oo idinka dad badanba. Maxay sameynayaan markay wixii kale waa kaas idoo xanaaqsaneen qaylinayn ay soo fadhiisto yiri kastay subscribe ha loo saaro. Yaa samayn karo? Ana horta ma samayn kari, been bidii sheegay, dulqaadkaas mariyay. Qofkan kala dhamaana waa kala dhamaanay, magaciisa taa laga maqli maa inaan dhaho waxa loo sameeyay, mana caytamaya, waa kala dhamaan, waa kala.
It is what it is. It is what it is.
Maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka YouTuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca YouTuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one, ayaa waxaan leeyahay maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashidin Exna ee kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliya,
It is what it is. It is what it is.
ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro, anoo ku hadlaya afka CK Family, in aynu soo dhaweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed.
Soo celcelina malaynaya. Marka sidii oo YouTube-keedana wuxuu usoo dhigay commentiga ugu horeeyo bino u saaray si Soomaaliya caajis leeyahay magaca iyo waxba loo raadinin meesha uma fur. Marka xalay markuu u sameynayay 33,000, 34,000 ay maraysay, jaad 44,000, 10,000 ayaa soo raacday oo CK Family ah.
Aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhaweyno bahda youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaje. Waxaana channelkeeda soo dhigi doonaa videogan hadda idin hor fadhiyo qaybta hoose ee commentiga pin waa ku qaban doonaa
Waana soo dhigay, 10,000 ka badanna waa soo raacday. Marka dadkii ku xumeynayo dhahayay yacni share u sameynoona xaggaa la geenaya inta waa ka badbadis, waa ogeedinta wixii Shiine iyo Ayuub ay sameynaya wax rag uu sameeyo ma ah. Xataa Liil Baliil uu soo dhigay hadlayo ku hayay xaaji maxaa leeyahay Shiine Cula Ilaahay ima tus oo dhigahadal caadi jeejees ah. Waxaa la sugaya inuu soo fadhiisto, usoo jawaabo, indhaha usoo shito, kasoo karbaasho, ayagana soo karbaashaan meeshii sidii juq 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 jaa muudkuuga galeno filinkii dhan. Maanta subscribe unbay rabtay, anaaba u sameynaya yiri. Maxay ku hadlayan marka beri isha wax lagu hadlaya? Filinka waa dhamaaday, game over.
Og hoosheeda ama hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay, aniga oo og in farqaha lagu dhegan yahay, aniga oo og in CK Family ay ii dagaalamay.
Anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga
ay ka tahay, aniga oo og in farqaha lagu dhegan yahay, aniga oo og in c budad aad sidataan, ayaan waxaan idinka codsanayaa, anigoo wiilkiina ah, gobonimo wax la yidhaahdana ku hadlaya, in horta budadka aad dhigtaan.
Kheyra alaabta kheyra ku tuurtay ah, ana og anuu saane alaabta sidiga ku tuurtay bay saaxiibo, sax waay. Ana og marxaladda social media ka jirto, ana og in la xagxaganayo, warkeyga uu ka shidan yahay labadan bir asuu ka shidan yahay. Dee shalay waa kasoo hadalna, anaga maanta waa ka hadloona, marba qofkuu ka shidan yahay ayaan ka hadlayna mugta. Asagoo og saas loo dhinacyada looga haysto, farqaha loo haysto, ayuu yiri dadkii asaga taageersanaa oo groupkiisa ahaa oo CK Family ah inay dagaalkii fawd iyo meel walba wax ku qorayaan ay joojiyaan, gabadhan subscribe ay u saaraan. Gobonimada la sheegayo waa taas, wax kaloon ka dhahay maaha. Dagaalkii ay wadeen Shiine iyo groupkaas ay qalqaalinayeen, CK soo gabagabay si gobonimo ah weliba. Horta Soomaali dhiigay leedahay. Hal qof oo laisugu tagay, qofka dii la caynaayo wax walbuu sheegaya, qofka ducaan naqdo asay bulshada magaca u yeerto waa lagu caynaa, lagu aflagaadina, wax walbaa lagu dhahaya. Dad qaarna waa ku caynaya, qaarna waa ku jeclaanayaan. Laakiin haddii hal dhinac loogu soo jeestay oo dadkii dhan adiga mucaarad kugu noqdeen, wallaahi xalay Inta social media ku jirtay 90% CK taageerahayn.
CK family, mid baa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, gobonimada anigu waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa.
That's true. That's pretty true. That's pretty true.
Gobonimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo.
That's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean,
Yes. Waay yani dadaa waxay ku leeyihin qabiil hebel miya gobaana, qabiil hebel miya, waxaas gob ma laangaab lama guursado, xataa lama yeelo. Gobnimada waa siduu qofku dhaqmo, qabiil shaqa kuma laha.
Aniga oo raacaya wadda la raaca, waddada ugu wanaagsan ee ah waddada gobonimada, ayaa waxaan idin leeyahay, saxanka adiga aad wax ku cunto waxa uu kaaga baahan yahay xushmad. Iska daa qof aad ceesh soo wada cunteen, nolol aad soo wadaagteen.
Game over waay. Video meesha ku dhamaaday. Yani waxaa laga sugaya inuu soo caytamo, soo jawaabo, saas waaye Shine iyo gruubkaas iyo gabadhii la socotay iyo wixii oo dhan soo karbaash. Share uu sameeyey ninka dagaalka lagu soo ayaduu share u sameeyey. Yani iska dhaafuu yiri qof gogol naga dhex martay oo calaf aan soo yeelano, kadib calafkii dhammaaday, inaan soo caytamo wax ka sheego. Saxankan wax ku cunta, bakeerigan maanta haddaa wax ku cabtid adoo gaajaysa wax lagugu shubo, abaa lagugu leeyahay. Game over waay. Marka team Shiine, tiimkii marka xumaanta raadinayay oo gabadha isticmaalayay, gabadha subscribe rabtay, YouTube in loo kala kiciyay rabtay, qof walba magac le waa u tagay. Adiga haddii mar YouTube ay imaato, commentiga meeqaa ka baryo tanto, war waxaa la ii sameey, kan hal ii yeelo. Marka haddii qof YouTube magac kaliya ku leeyahay ii imo ku dhaho, anaa subscribe kuu sameyn, anaa share kuu sameynaa, dadkii ku barhayo, asagan uu dan kale leeyahay, qofkan ku xumeeya, qofkan ugu hadalsiiya, qofkaa shalay isqabateen uga aarsi saan waaye, soo dhaweeyey, casun iyo fiyoor cas u dhiib iyo kan u dhiibi. Gabadhii Farxaanow waa maqli jira, Farxiyooy, lugaha dhiiqa lagu gelinaya ay ka dhacday meesha, manaaley dhiiqa lagu gelinaya oo ninkan inuu soo hadla rabay. Gabadha horta ani xaggayga dhigba, subscribe rabtay, khalaas, CKna way ka heshay, xaggana way ka heshay. Dadkii isdhahay nin gabadha dhiiqada lugaha u geliyo, ninkan soo caytamo, soo jawaabo, hadduu hal mar soo caytami lahaa CK ama gabadhaas ay kala tageen oo shalay calafka isku yeesheen oo calafkiina uu dhammaaday oo wax kasoo sheegi lahay, soo juqjuqayn lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa ugu horey, anaa karbaashi lahay, maradaad ka sheekeynay miyaan dhihi lahaa wallahi. Laakiin waxaan ku wadana waxay tahay, asoo shalay yiri lagama yaabo afkii shalay aan ku ammaanaya inaan maanta erey xun ku dhaho, maantana dhahayo weel qof nabad nololna soo dhex martay iska dhaaf, weelkan wax ku cuntay xataa abaal buu kugu leeyahay, inaa amaantid ma aadan xumayn karin. Marka wixii gunta camal u dhaqmaya oo Shiina iyo gruubkiisa gunnimo waaye, saase rag waa la isqabtaaye, meelaha qaar la iskama maree. Fideogan hadday maqlaan xaggii aaday marka Shiine iyo Ayuub iyo intii socotay bahdilaad intaas ugu filan. CK waxaan maqli jiray ayadoo la leeyahay horumarkiisa laga xun yahay, asna uu leeyahay horumarkii laga xun yahay, kana laga xun yahay, dad badan cadow aan leeyahay. Waxaan dhihi jirnay ninka maxaa ka qaldan, stress iyo buufis maa ku furan. Laakiin waan ogaaday nin 10 qof 20 qof ay ku dhegan haddaa aragtid, qof jilcan maa, waa qof adag ama qof horumar sameeyey waay oo meel dhisara gaaray. Waana ka daawan kartiin youtuber shaksi Soomaali leeyahay oo ka subscribe badan inuu jiro ilmaan channel heese laga soo daayo waqal waa arkeen iyo janaale heese, laakiin channel lasoo fadhiiso saan looga hadlo, reactiona laga bixiyo, barnaamijyo laga soo daayo umalay. Insha Allah waan rajaynaynaa milyan inaad gaari doontid soon. Muuqaalkan keliya xalay lasoo geliyey, saacad markuu ku jiro 100,000 uu marahay. Marka hadday noqoto the numbers don't lie ee dhahan gaalada, nambarada been ma sheegaan.
Haddaba waxaa idin leeyahay, waxaad ku mahadsan tihiin aniga sidaad iigu dagaalantaan, waxaad ku mahadsan tihiin kalgacaylka aad ii muujisaan, waxaad ku mahadsan tihiin sida aniga dadka xumaanteeda ku dhiirada aad qalqalka u gelisaan, waxaad kaloo ku mahadsan tihiin sida aniga markii aan qaldanahay ama gaf iga dhaco ama dhiiqa lugaha aan la galo, sida luuqa intaad igu soo gashaan aad talooyinka wanaagsan ii siisaan.
Nin wanaagsan waay. Marka qof abaal la gashto waaya. Waa la hadalnay wixii asaga kasoo horjeeday oo juqjuqaynayay, baalahan ka rifnay. Dadka la hadlay oo Snapchat ugu qoray arrintaas haba kasoo hadlin, dadkaas waxa ay wadaan iyo wax kale muudka ka gal. Aamus, silent waxaa waaye aamusnaanta jawaabta ugu xanuunka badan oo qof kala sii waayo. Ha kasoo hadlin, horay u soco, hawshaada kale ka wado dhahay ayaan ku jiraan.
Xalayna markuu videoga soo dhigay, qof ugu horreeyey oo Snapchat ugu qoray baan ahay, jawaab wanaagsan aad bixisay, intaasaan ku fil mar dambe kasoo hadlay. Okay un isoo yiri. Marka qof walaalka markuu qaldan yahay, hadduu qaldanaan lamaanta usoo gabadh wax kasoo sheegi lahayn, waa qaldantaan dhila intin soo fadhiisto. Marka Soomaaliyay, jawaab qurux badan. Ninka waa kee? Ninka xaaskiisa markay kala tageen dad ay ishaayaan u tagtay, dhib male, waaba la kala dhamaaday, ciday doonta tagto, oo si xun usoo isticmaalay oo meelaha ku wadwaday oo asiina usoo jawaab la rabay. War xataa madaxweyne inuu yimid oo kale, Ayuub Kaarla xataa la wacay, qof kale la wacay, Shiine iyo groupkiisa aydan subscribe in loo sameynayo le umalayn. Gabar waa gabar, waa maskiin, waa laga caqli badyahay. Inta soo fadhiistay, anaaba subscribe share u sameynaya, waa kan dhowr iyo toban kun isla xalay kasoo raacday, saacado laga joogo habeen le. Qofka sameyn lahaa yaaba oo kartidaas leh. Anigu ma sameyn horta, kulley ma soo hadlin ani saanay wax u tahay, saas wax u tahay, inaan erey xun soo dhaha lagama yaabo, laakiin qof aan kala yaacni waa kala yaacni saaxib. Runtaan rabaa mugta siiga waa iga dulqaad badan yani. Gobonimada markaa u qiray waa intaas. Xaajiyadan kala dhammaanay, YouTube-keeda waa kan, subscribe loo saara loo yeelo, anigu dulqaadkaas mali silacdiida liigu badiya umalayna markaan soo koray, ma aqaan wallahi, ama hilib geel ga badsaday. Marka ebo waxaa waaye, ragga qaarna ayagoo caruur isu dhalay iyo xaajiyadda ayaa markii la kala tago, heblow saan waay, heblaay saan waay, saani u dhaqmi, sariirtii iyo guryihii iyo gorigii way xumeeye, wuu idil, way dishaa laga sheekeeyaa. Marka gobgob dhalaa tahay dadkii meelaha hadaadaya, intaasa jawaab ugu filan. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaynaa dib damban inaad uga soo hadlin. Bye bye.